Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland oo ka tirsan madasha siyaasadda Puntland ayaa waxay ka hadleen dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoona ku baaqay in nabadda laga shaqeeyo oo dagaalka la joojiyo.
Waxaan marka ugu horeysa ka tacsiyeyneynaa dadkii ku dhintay, heladoodii iyo asxaabtoodii iyo qaraabadoodii, dadkii maanta halkaas ku dhibtooday oo ku dhintay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, kuwa ku dhaawacmayna waxaan leenahay Allah u boogadhiyo. Dhibaatadan muddaa laga soo digayay, waa soo jiitantay, waqti dheer bay soo qaadatay. Madasha iyo dad kale oo cuqaal iyo siyaasiyiin iyo muddo dheer bay ka digayeen inay maaragtay waxyaaba noocan oo kale ay soo socdaan haddii lagu socdo waddadii uu ku socday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ee ahayd keligitalisnimada iyo qariska tuurnimada iyo talaboobka. Puntland waxay keliya maaragtay uga duwaneyd maamulada kale ee Soomaalida waxay ahayd meel talada la wadaago, dadku ay isxurmeeyaan, waqtiyada isbeddelka doorashooyinka iyo xilliyada isbeddelku imanayana cid kasta oo xukunka haystaay waxay iska xilsaari jirtay inay mas'uuliyad iska gaara iska saarto, inay xilka dowladnimada uu ku wareejiso sidii ay ayadu ku timid dowladdaasi, sidii lagu doortay, haddii aanay ka wanaajinaynin.
Golaha wakiilada oo mandate-kooda uu yahay in ay dowladda la xisaabtamaan, waxay ku khaldan tahay ka joojiyaan, inay iyagu noqdeen aalad loo isticmaalo rabitaanka shakhsiga ah inay ka shaqeyso, oo maanta ku dhiiraday in ay iyagu xabadda ammaanka ka saaraan oo dadka isku laayaan, oo maaragtay waxaasoo dhiig ah iyo dhaawac ah iyagu ay maanta ay sababta ugu weyn ay lahaayeen, in lagula xisaabtamo oo aysan saas ku badbaadin waa soo jeedinaynaa. Waxaa kale oo loo baahan yahay in laga hortago in dhiig dambe daato oo intii maanta dhacday ay wax ku darsamaan waa lagama maarmaan. Dadka reer Puntland oo awalba lafdhabar iyo geed fadhi ay u ahaayeen isimadu, waxaa loo baahan yahay maanta meel dambe ay ku gabadaan inaysan jirin, inay maanta doorkooda qaataan, arrintaana ka hortagaan. Wixii maaragtay dhacay waa dhaceen, inaan wax dambe dhicinna ay ka shaqeeyaan.
Ismadu doorkii la rabay runtii oo la rabay inay qaataan, Siciid wuxuu waday muddo 6 bilood ah inuu marna sanaadiiq beenbeen ah oo doorasho uu leeyahay isaga dantiisa ah uu yidhaahdo dadka ku maaweliyo, qoryo ku kaxayo oo hubkii Puntland u isticmaalo. Ismadu waa ka aamusnaayeen. Maanta meeshay taagan tahay alamtare waa soo dhaaftay bay dhahaan. Maanta meeshay taagan tahay meel laga aamusi karo maaha. Isimada waxaa la rabaa inay isu yimaadaan, inay dadka isugu yeeraan, siyaasiyiintu ay yimaadaan. Siciid meesha maanta hawshiisu marayso ma aha meel Puntland laysku waraysan doono hadday saa kusii socoto. Waxaan hadalkayga uga bixi lahaa, runtii haddaan annaga madasha aan ka tirsannahay, baaqiyo badan baa laga soo saaray arrintan iyadaa meesha u socoto, aad baan uga hadalnay. Ilaa iyo 6dii bilooda lasoo dhaafay waa laga hadlaya, baaqiyaa laga soo saaray. Baaqyadaasi runtii waxaa noo muuqanayay ama waxaa hore Siciid u sameeyey oo ficilkiisu yahay ayay ku salaysneed iyo wixii markaa socday.
Waxaan ayaan darro ah oo maaragtay iyadan aan cambaaraynaynaa baarlamaanka Puntland guddoonkiisa maantay mas-uuliyad darrada uu sameeyey, oo la odhan karo iyagaa badbaado u baahan, sababtoo ah iyadoo la ciidamo is hortaagan yihiin inay maxaa la yidhahdaa sharcigii iyo dastuurkii dalka oo la isku haysto inay wax ka beddelaan, iyagoo ujeedo xabad dusha laysaga maaragtay laysla dultaagan yahay, waxay muujinaysaa mas-uuliyad darro. Waxaan ugu baaqaynaa halkaasay joogaan oo ay leeyihiin dastuur baanu furaynaa, halka ay maanta joogaan inay arrinta ku ekeeyaan odayaasha iyo waxgaradka iyo isimada. Waxaan ugu baaqaynaa in Puntland la isugu yimaado, in ninkan odaga ah dalka laga qabto oo laga badbaadiyo. Haddii kaleeto meel dheer bay dalku aadayaa.
Waxaan leenahay Siciidow, xabadda jooji, dagaalka jooji. Wixii maantay dhacay oo dalka ka dhacay oo khasaare ah oo dhimasho ah oo dhib ah, mas-uuliyaddaas cidi kula wadaagi mayso. Adaa dalka mas-uulka ah, adaa dowladdii ahaa, adaa madaxweyne ahaa, adigii laguu doortay inaad dalkan badbaadisidii oo ummaddan sharafkooda iyo karaamadooda iyo amnigooda ayaa duulaan kusoo qaaday. Mas-uuliyaddaasna waa lagula xisaabtamayaa. Haddaad kuwa hore usoo bi'isay, haddaad kuwa hore ku nabad gashay, waxay ila tahay maanta waxaa la joogaa waqtigii lagula xisaabtami lahaa. Waxbaan bi'inayaa, maalin walba dad baan leynayaa, waa iska tegayaa, ma soconayso. Dadkii hore ugu dhintay Boosaaso, kuwii ugu dhintay Garoowe, kuwa hadda maanta ku dhintay, intuba muwaadiniin weeye xaq leh, waxay u baahan yihiin cadaalad. Cadaaladdaasna waa la isugula xisaabtami doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.